Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay diyadii. Waxaynu soo sheegnay waxyaalahay ka waajibaysay diyo dhammaystiran, waxyaalahay ka waajibaysay ama xubno ama macaaniha ahaadee magta barhkeed.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Baabu dacwa alqatli, dilka sheegashadiisii ayuu baab yahay. Ama dacwa damina way nusaga qaarkood way ka cabiraan baabu dacwa dami, dhiigga sheegashadiisii ayuu u baab yahay. Arrimahaan soo sheegnay ama aan ka soo hadlaynay ee qisaasta iyo keenayay, dee waa markaa dilkii uu cad yahay, dee ama qiraal uu ku cad yahay ama markhaatiye uu ku cad yahay. Laakiin marka aanu caddayn, laakiin qaraa'in iyo wax xoojinaya un la hayo, sheegashadii dhiigga sidaa loo sheeganayey ayuu halkan markaa sheekhu inoo gelayaa. Wuxuu uhi sheekhay, in qaaranad, haddii ay la xidhiidho dacwaahu dhiigga sheegashadiisa lawthun, calaamad iyo qariina hadday la xidhiidho, sumicad, waa la dhegaysan. Wahya lowdkaasina qariinatun, waa qariinayo wax la xidhiidhay oo khallabad haalib ka dhigtay lidannin male. Yaxlifu wuxuu dhaaranayaa 50 yamiinan, 50 dhaarood. Yaxlifu muddacinkii sheeganaya 50 yamiinan, 50 dhaarood buu mari. Wadiyatu lcamdi, camdiga diyadiisii calaa jaanin duci, jaanigaa la dacweeye ee loo sheegtay ayay noqon. Fa in yakun imtanaca, hadduu yacnii iska manciyuu diiday can ilyamiini, xalafaha aladii calayh yuddacaa, kaa loo sheeganayo ayaa dhaaranaya. Masaladan sheegashada dhiigga waxay kaga duwan tahay sheegashooyinkii kale dhowr arrimood. Mid weeyaane, wuxuu asalku ahaa sidaa dee xadiidkii qaacidada weyne markaa laga dhigay albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar, cidda wax sheegata in la yidhaahdo caddayn keen. Caddayntaa haddii ay weydana ciddii loo sheeganaya madacaleyga ahayd inay ka dhaarato. Waana kii xadiidka nebiga low yucda naasu bidacwaahum, haddii dadka sheegashadoodii qof waliba wuxuu sheegto un lagu siinayo, dee rag baa sheegan lahaa, dad dhiiggoodiiyo xoolahood sheegan lahaa. Si aanay taasi u dhicin, qofkii wax sheeganayana waa inuu caddayn keensadaa. Haddii caddaynta la waro, qofka loo sheeganayay waa inuu ka dhaartaa. Tani way ka duwan tahay oo kii sheeganayey ayaa xaggiisa dhaarta la marinayaa. Waxa kaloo ay kaga duwan tahay dhaartu, dee waxaydu hal dhaar keliya ayuunbay hayd. Halkan waa 50, waa 50 dhaarood oo tusbaxa loo tirinayo ayuu marayaa, hadduu mid yahay iyo hadday koox yihiinba cidda wax sheeganaysaa. Masaladaana waxa u asala xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Waxa baxay oo israacay Cabdillaahi ibnu Sahal ibnu Zayd iyo Muxayisa binu Mascuud binu Zayd.
Labadaa ninee ilmaadeerkaabaa israacay. Khaybare meeshii la odhan jiray Yuhuudda ay degganaayeen ayay gaadheen. Dabeetana way kala tegeenoo hawlo ay lahaayeen bay u kala tegeen. Kadib Muxayisa ayaa wuxuu helay Cabdilaahi ibnu Sahal oo la dilay oo dhiiggiisii dhex yaalla. Kadib waa aasay. Markii uu aasay ee uu soo noqday baa waxa israacay oo rasuulka u yimi Muxayisa oo ninkii la socdaya, iyo Xuwayisa oo ina Mascuud ay ninkaa walaala yihiin, iyo Cabdiraxmaan ibnu Sahal oo ay walaalahayeen Cabdillahi ibnu Sahalkii la dilay. Saddexdoodaa ilmaadeerka ah ee midla walaalka yahay ninkii la dilay ayaa israacay. Nebigii bay u tegey sala allahu calayh wasalam. Cabdiraxmaan ibnu Sahal labadan kale ilmaadeerka yihiin waa ka yaraa, laakiin dee haddana ninka isagu dacwaddan iyo dee dhaartan balihi waa isaga, leannu ilmaa mar hadduu walaal joogo inaadeer meesha ma soo galo oo dee waa casabada jiha lagu kala rajaxay. Dabeetana wuxuu isku dayay inuu hadlo. Nebigu sala la alay slam uhi: kabir kabir fi sin, u kaadi u kaadi, waa lagaa weyn yahay Cabdiraxmaanow, u kaadi, ragee kaa waaweyn ha hadlaana buuri. Yacnii adabta iyo isluubta ayuu barayaayo in yacni la isixtiraamo, la istixgeliyo qofka weyn marka waa ka waaye aragsanyay, waa ka aqoon badanyay, isaga hadalka iyo arrimaha lagu horraysiiyo. Dabeedna wuu aamusay. Waxaa hadlay markaa labadii kale, isaguna waa hadlay. Waxaanay u sheegeen nebiga sala allahu alay slam dilkii Cabdillaahi ibnu Sahl. Nebigu riwaayaadka xadiidku waa badan yihiine wuxuu ku yidhi: 50 dhaarood ma maraysaan? Macnaha dee ehel ahaan unbuu ugu soo jeediye, dhaarta cidda lihi waa nin uun iyo ciddii kale dhaxal kale say jumhuur qabaan, laakiin dee guud ahaan ehel ahaan unbuu ugu soo jeediyey. Ma dhaaranaysaan 50 dhaarood oo ma mudanaysaan markaa saaxiibkiinnii ama kii markaa dee qaatilkiinna ahaa? Waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, seen u dhaaranaynaa, goobtaba maanaan joogin. Wuxuu idhi: haddaba yuhuud baa dhaaranayso 50 dhaarood idiin maraysaa oo sidaasay markaa beri ku noqonayaan. Oo yaa rasuulallaahi, kayfa naqbalu aymaana qowmin kufaar, oo qolo gaalo oo yuhuuda seen dhaarteedu u qaadanaynaa, ayay yidhaahdeen. Nebigu markuu arkay labadiiba inay ka soo taagan yihiin, hortu magtii isaga ayaa bixiyey sala allahu calayhi wasalam, oo magtii Cabdilaahi isagaa bixiyey. Xadiidkanna waxay ku tilmaameen sida Daaraqudni uu tilmaamayey, waa asl min usuuli sharc, waa asal ka mida usuusha sharcigu leeyahay, waa qaacidatu min qawaacidi alaxkaam, waa qaacido qawaacidda axkaamta ka mida, wa ruknu min arkaani masaalix alcibaad, waa tiir ka mida tiirarka masaalixda yacni addoommada ay leeyihiina. Isaga saasaanay markaa u qaateen buu idhi culimmada oo dhammi, hadday yihiin saxaabadii, taabiciintii, ciddii ka dambaysay, culamaa'i alamsaar, hadday yihiin reer Xijaas, hadday yihiin reer Ciraaq iyo Kuufa, hadday yihiin reer Shaam, markii islaamku xilliyadaa uu kala jiray, sidaas ayay ku qaateen. Marka xadiidkaasaa masalada waa asala, waxaana ku sugan inuu dhaartii markaa qoladan ku horraysiiyey. Waxa kaloo xadiidka ku sugan dee inaan sheegasho qura un lagu dhaaranayne, meesha wax kaabayaa waa inay jiraan, waayo dee yuhuuday col ahaayeenun cid kale la joogin baa dhexdeeda laga helay. Lowth bay yidhahdaan markaa dhaarta wixii xoojinayeyna. Haddaba sheekhu isagoo iyo waxaa kalooynu ka qaadanaynaa in yacnii faasiq iyo gaal dee qofkii la tuhunsan yahay uun isaga dhaarta lagu yeelanayo, een dhaarta cid kale lagu yeelanaynin. May anugu yacni in badan waxaa dhacdaa, may annagu kan ma dhaarsanayna tolku ha noo dhaarto ama ciddaasi ha noo dhaarto. Ciddaa la tuhunsan yahay unbaa dhaaranaysaa, ama faasiq markaa isku kaajaya ha ahaado, ama yacni dee qof wanaagsan oo baariya ha ahaade, isagunbaa la dhaarin. Dadkeen waxyaalo badanoo markaa waxaa jira, beri baan laba nin baan isu dhaarinayey, markaasaa kii loo dhaarinay ba wuxu uhi: sheekhow, buuri buu afka ku hayaa. Markaasaa ha ku ayeedda.
Macnaha waxay aaminsan yihiin beriga odhan jireen si aan dhaartu ku qabna ama waa la isku soo kaajaa ama buuri baa markaa afka la soo gashaa, markaa adigu waa nijaasaysantoo dhaartiba waa kaa boodaysaa, wax dhaari ku qaban mayso. Markaa ama buuri ama ha isku kaajo ama buuri afka ha ku hayo, dhaartu waa qabanaysaa. Ciddaasoo maray ku qabanaysaa, cid kale odaygiis iyo caaqilkiis iyo hanoo dhaarto ma jirto, ciddaasoo maa la dhaaranaya. Waxaa sheekhu markaa uu yidhi in qaarana dacwahu lowthun sumicat, macnaha haddii dacwada iyo sheegashada uu sheeganayo dilka hadduu la xidhiidho lowth, lowth waxa weeye horta wuxuu hadduu lowth la xidhiidho sumicat, dacwaddiisa waa la dhegaysanayaa oo dacwa masmuuca ayay noqonaysaa. Maxa lowth waa inay tahay? Waxaana weeye haddaba lowth muxuu yahay? Wuxuu uhi wahuwa qariina ama wahiya qariina. Nusa qaarkoodna hiya bay odhanayaan, qaarna wahuwa bay odhanayaan, hiyadaa wahiya qariina, leannu qaarana dacwahu lowthun, marka ima qaaranad tawtaaniiskaa la raaciyey lowthna faacilki yahay, in qaarana dacwahu lowthun waxa weeye waxay ku awilantay lowthkii baa qariino ku awilan, ama in qaarana dacwahu lowthan saana waa yidhaha in qaarana dacwadu hadday la xidhiidha lowthan, imika waxa la dacwaahu lowthun baa la xidhiidhay oo lowthkiinu faacilkii ka dhignay, waa la dhegaysanayaa. Lowthkiina waxa weeye waa qariina iyo wax xoojinaya oo malahan la malaynayo qofkan inuu run sheegayo dacwaddan iyo sheegashadan uu sheeganayo malaha la malaynayo runnimadiisa waa wax xoojinaya oo kaabaya weeye. Waxaa ka mid ah dee in qofkii laga helay isagoo la dilay xaafad ama tuulo yaroo dad ay col yihiina ay deggan yihiin oo cid kale la deganayn, waa ishayeen, dhul bay isku hayeen, waxbay isku hayeen, dee daaraddoodii unbaa laga helay isagoo meyda, cid kalena meeshii ma joogto, dee waa qariina inay markaa iyagu dileen. Dee hadduu markaa halanka soo booday isagoo mindi sitaa, qofkii halkanoo gowracanna loogu yimaado, waa qariina, maaha wax cad laakiin waa xoojinaysaa. Koox baa ka kala yaacday, waa qariina. Dumar iyo carruur iyo addoommo iyobaale annagaa arkayna dadaan markhaatigoodu buuxin, ama qof caadilahoo keliya ayaa meesha markhaatiga, waxyaalahaasoo dhan baa lowth la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah in dadkoo dhamm yidhaahdaanuun hebel baa dilay, laakiin cid loo soo taagaya aanay jirin. Markay sidaa tahay yaxlifu muddacin 50 yamiinan, qofkii sheeganayey ee dhiiggaa sheeganayey wuxuu marayaa 50 dhaarood, waana warasadii ciddii dhaxalka lahayd. Hadday badi qof qudha uu yahay dhaxalka uu leeyahy inan qudha ama aabba ayaa jooga keliya ama inan qudhaa jooga, qof qudha hadduu dhaxalka leeyahay dee cidda dhaxalka wada qaadatana waynu naqaanaa, dee keligii baa konta kama maraya. Haddii ay laakiin aabba joogo oo hooye joogo oo xaaskii joogo, sidii dhaxalka ayuunbaad 50-ka 50 halaad ay heleen unbaad uga dhigi oo dhaxal baad ugu qaybin. Markaa dabeedna sida mid walba dhaxalka uu ka helayaa baad markaa ku siinaysaa, le'anno waxaan dhaartooda ku sugnaaday saasaa loogu qaybinayaa. Hadduu mid iska diiday kan kale 50 maraya, dabeetna intiisu isagu qaadanayaa, le'anno magti 50 wax ka yarna ku sugmi mayso, ama wuu hadday mid ka maqan yahay ama wayse sugi, ama kuwa jooga intay 50 maraan ayay intooda qaadanayaan. Haddii markaa uu diido ninkii muduciga ah ama ciddii sheeganaysay dhaarta sheeganaysay, yacnii dhiigga sheeganaysay maana dhaartii hadday diidaan oo uu dhaaran waayo, waxa dhaaranaya markaa alladii calayhi yuddac, ka lagu sheeganayaa dhaaranaya, isaguna wuxuu marayaa 50 dhaarood buu marayaa. Hadduu keligii yahayna 50-kaa dhaarood buu marayaa, hadday dhowr yihiinna mid waliba 50 dhaarood buu marayaa. Haddii 10 la haysto Sidii qolada mudiciinta loogu qaybin maayo, laakiin mid waliba 50 buu madaxa ka jarayaa, li'anno mid walba gaarkiisaa loo haystaayo waxaanu iskaga reebi kara dhiigga waa 50. Laakiin 10 mar baynu nahaye mid waliba markaa 5 ha dhaarta la odhan maayo, ee mid waliba 50 buu iskaga reebayaa. Marka hadday dhaartu qofkan muducigaahi ay dhaartu bilaa lowth tahay, oo kan markaa muduciga wax sheeganaya haddaanu qariino iyo lowth haysanin, waxa dhaaranaya baynu nidhi mudacalehigii. Dhaartan markaa muducigu celiyey ee uu ku soo celiyey ee uu diiday markaa muduciga uu ku celiyey, iyo ta muduciga laga soo mudacaliga la soo celiyey maca lowdgaa iyo alyamiin maca shaahid, hadduu hal markhaati u kaco intuba waa 50. Aslankeedaba dhaarta dhiiggu iyadu waa 50. Dhaaraha kale ayaa markaa hal mid iyadu ama saddex wallaahi bilahi talaahi la yidhaha, laakiin tani waa 50 dhaarood weeye. Waana sida xadiidku uu tilmaamayey. Masalada kaleu inoo sheegay wadiyatu lcamdi calaa jaanin duci. Camdiga halkan dee horta qofku markuu sheeganayana waxaa la yidhaha waa inuu sheegtaa inay camdi ahayd, inay geb inay shibulcamdi ahayd, inuu qofkani keligii inuu la wadaagay. Shuruud lixa bay leedahay. Mudacaliga iyo cid uu sheegana waa inuu cayimaa, dacwadiisu waa inaanay iska hor imanin, waa inuu yacni caddeeya ayuu kala saaraa. Hadduu xataa camdi ku dhaarto magun baa ka waajibaysaa ee qisaasi ka waajibayso, dhaartu ma waajibinaysa qisaas. Laakiin magtaa ka waajibtay calaa jaanin duci waxay korkiisa noqonaysaa un kaa jaaniga ayay noqonaysaa, qisaas ugumale, laakiin jaaniga ayuunbaa lagu yeelanayaa. Wayo xadiidkii imaa an tu'duu saaxiibakum wa ima ta'dunu bixarbin. Haddii waxaa inaa markaa dee magtii bixisaan iyo inaad dagaal ogaataan. Markaa wuxu uhi sheekhu in qaarana dacwaahu, haddii ay sheegashadiisa uu sheeganayo qofku dhiigga lowthun qariino iyo wax xoojinaya ay la xidhiidho, sumica dacwadiisa waa la dhegaysan. Waayo ama wahuwa lowdgaasina qariinatun weeye, wax la xidhiidhay iyo sheegashadaasoo khallabada khaalib ka dhigtay lidannin malaha la malaynayo inuu run sheegayo, yacni taqlibu danna bisidqi lmuddaci. Yaxlifu markaa hadday dacwada lowdgaas la xidhiidha, yaxlifu muddacinkii sheeganayay 50 yimina 50 wallu mari. Wadiyatu lcamdi, camdiga markaa diyadiisa halkaa ka sugantayna calaa jaanin duci, jaanigaa la dacwiye loo sheeganaya ahaanaysaa. Fa in yakun can ilyamiin imtanaca, haddii uu diido kii mudduciga sheeganaya dhaartii hadduu diidu dhaaran waayo, xalafaha aladii calayhi yuddacaa, ka loo sheeganayo ayaa dhaaranaya oo 50 dhaarood maraya, sidaasaanu beri ku noqonaya. Hadday laakiin mudducigu dee uu dhaarto diye khada ama shibulcamdi ay tahay, diyada caaqilada lagu yeelay waana mukhafafa. Marka ay yacni ay khada mukhafafada marka waa muqalladadii. Baabulbuqaati, buqaadda qoladaa la yidhaah ayuu baabiyey. Waa jamcu baaqin. Baaqi waxa weeye qolada imaamka iyo madaxda muslimiintu, madaxa muslimiintu ay leeyihiin, qoladaa ka hor timi axkaamtii diidday, u hoggaansamaan inay diiday, awood yeeshee u xisbiday, kuwaas ayaa buqaad la yidhaha. Mufradkiisuna baaqi yahay, waxaana loogu magacay limujaawasati alxad, ama sarrayn iyo kornoqosho ayay doonayaan. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa, laba kooxood oo mu'miniin hadday dagaalamaan dhexdooda islaaxiya baa Ilaahay yidhi. Fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah. Hadday kooxi xadgudbaysa intiina kale kooxdaa la diriray intay xaqa Ilahay uga soo noqonayso. Waanataynu muqadamadaynu ku soo maraynay oo dadka muslimiinta ahi inay hal madax ay yeeshaan waa arrin laga maarmaana, madaxoodaana in loo hoggaansamaa Iyana waa arrin laga maarmaana oo aan laga hor imanin. Inta maayaqumaintay dee Ilaahay kitaabkiisa diinta ay ku hoggaaminayaan, inta ay salaadda oogayaan, inta aanay kufri iyo gaalnimo markaa bawaxoo cad aanay la imanin, in loo hoggaansamaa waa arrin waajiba weeye. In badan baana salafkii xadiid ay ku soo artay salafkii ay tilmaameen in markaa la ilaaliyo oo hoggaansankaa la ilaaliyo oo aan laga hor imanin. Waayo waxay tilmaamayeen haddii laga hor yimaado waxa ka dhalanaya inay ka badan tahay. Maanta dhulalkii lagaga hor yimi markaa dee dowladihii jiray, yacnii fasaadka iyo mushkiladda iyo dilka iyo baaba iyo burburka iyo belada ka dhacday waynu arkaynaa. Markaa wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: mukhaalifu limaami ta'awalu shayan yasuuqu wahuwa dannun baatilu maca shawkatin yumkinuha almuqaawama lahu maca almanci liashyaa laazima. Wuxu uhi mukhaalifu limaam hum ayagu mukhaalifu limaam, imaamka iyo madaxa muslimiinta kuwa khilaafay weeye. Id waqtiga weliya ta'awalu ay awishaan ay fasirtaan shay-an wax yasuuqu meel mara, walxaal huwa isaguna dannun baatilun uu yahay dan iyo male baatil ah, maca shawkatin weliba awood maceedna ay yihiin oo yumkinuhaa shawkadaasay u suurtogeli, ee yumkinu ahluhaa yumkinuhaa macahum almuqaawama inay suta u qabtaan imaamka, almuqaawamatu lahu maca almanci diidmana lala qabo liashyaaa laazima, ashyaa laazima oo ku laasimtayna ay diideen oo ay manciyeen. Wuxuu leeyahay sheekhu buqaad waxaa la yidhaahdaa qoladaa khilaafday imaamka weyn ee muslimiintu leeyihiin ee ku baxay ee ka goostay ee u hoggaansami waayey ama diiday xaq lagu yeeshay inay bixiyaan, ama qisaas ama xad midku doono ahaadee. Weliba waa inay dee ta'wiishanayaanoo shay ta'wiilo waxay awilanayaan ay fasiranayaan oo ta'wiilkiisaas saayiq iyo meelmar uu yahay waa inay wataan oo ay caqiidaynayaan ay rumaysan yihiin inay ku bannaysaan inay imaamka ku baxaan ay kaga hor yimaadaan. Xaqiiq ahaan marka la eegana dee shay danni oo baatila uu yahay. Masalan albaabkii fitnadu halkii uu kaga furmay dadka muslimiinta, dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilay, waa tii Cali la doortay, waa tii markaa khilaafka iyo kala jabku dadka muslimiinta ku yimi. Mucaawiya oo markaa dee ka soo jeeday dhinacii Cuthmaan oo Shaamna markaa haysay iyo dee saxaabo kaloo raacdayba, ayagu yacni waxay awilanayeen oy Cali markaa ku diidanaayeen. Wuxuu garanayaa Cuthmaan kuwii laayey, waa awoodaa, waa soo qaban karayaa oo ciidankiisay ka mid yihiin, mana qisaasayo, le'anno dee inuu markaa la dilaabuu la oggolaayo si uu markaa madaxnimada u qabsado ayuu markaa isula waafaqsanaayeen. Ta'wiilka noocaas ah ayay markaa awilanayeen ee Cali kaga hor yimaadeen. Cali lafdiisu isaguna wuxuu awilanayey, uu ka horraysiinayey hortu dadka muslimiinta, nimankani niman awood lahoo wax isaawinaya bay ahaayeen. Hortu marka horraysa in baycadii lala galo, taladii dadka muslimiinta ay gacantiisa soo gasho, marka dhammaantii la iswada daba taago inuu markaa nimankan wax ka qabashadoodii bilaabo. Laakiin iyadoo la kala qiibsay aan nimankii waxba laga qaban karaynin. Halkaasaa markaa fitnadii iyo dagaaladii aadka u tirada badnaa ee dee saxaabada tirada badane ay ku dhinteen ay ku dhaceen. Waxaa ka mid ah kuwii sekada Abubakar ku diiday, dee waxay wishanayeen kuu dhiibi mayno, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum, ducadaadu xasilooni bay u tahay. U dhiibi mayna bay yidhaahdeen sakada ilaa ciday ducadiisu xasiloonoo tahay oo Nebi Maxameda mooyaane, u dhiibi mayna bay yidhaahdeen. Waa kii isaguna kula diriray ee ku laayey ee lahaa sakadiiyo salaadda ka kala saara waa kula diriraya, hadday waxar yar ama dabar ay Nabi Maxamed u dhiibi jireen hadday diidaan wallahi waa kula dirirayaa buu. Waa kii maanicu zaka markaasaa kula diray ku laayey. Marka waa inay dee wax awiishanayaan ay markaa wax isu geynayaan.
Laakiin hadday markaa yihiin dee kuwa un markaa iska baxay oo iska diiday hadday yihiin oo wax taawiila aan wadanin, buqaad iyagu ma noqonayaan. Si buqaadoo kale xukunka buqaadda loola dhaqmi maayo. Iyaga dadkani waa dad wax isu geystay oo markaa dee way inoo iman doontaa sida loola dhaqmayaa. Markaa wuxuu yidhi mukhaalifu limaam, huma iyagu mukhaalifu limaam, imaamkii waa kuwo khilaafay weynaadka muslimiinta lahayn. Id waqti weliya ta'awaluu ay awisheen ay fasirteen shay-an wax yasuuqu, yacni saayiq iyo meelmara, walxaal huwa danun baatilun, mala baatilana uu yahay. Maca shawkatin, waxaa kaloo laga maarmaanaya inay shawka iyo awood leeyihiin, shawkadaasoo yumkinuhaa ay suurtagal tahay, macnaha yumkinu liahlihaa, ahlu shawka ay suurtagal u tahay almuqaawama low, imaamka inay sutidee gaashaanka u daruuraan. Ee hadday afraad iska yihiin, yacni imaamkii u baahan yahay inuu markaa maal iyo ciidan iyo hubisu keeno. Laakiin hadday koox yaru meelahaasi ay yihiin, buqaad maaha, waa la soo qabqabanuuna iyaga markaa. Buqaad maaha iyaga, waa la soo qabqabanaya. Maca almanci, diidme iyo ogolaansho la'aanna lala qaba liashyaa laasima, waxyaala ku laasimay oo xuquuqdii markaa ama qisaas ama xad ama maal haatee inay diidaan lala qabo. Walam yuqaatal, haddaba lala diriri maayo mudbirun minhum, mid ayaa ka mid oo daba jeediye, walaa jariixun, walaa yuqtalu jariixun, la dili maayo, walaa asirun xasala ey waqaca biaydiina, mid la qabhasho gacmehena ku soo dhacayna isna la dili maayo. Wa cinda amni alcawdi, noqosho ay dagaalka u noqdaan marka laga aamin noqdo, id waqtiga tafaraqu ay kala tagaan cinda inqidaa'i alxarbi, marka dagaalku go'o, yudlaqu alasiiru, alasiiru yudlaqu alasiir, kii la qabashay waa la sii daynaya. Wa maalum, xooladoona yuraddu waa la celin bacda alxarbi fi lxaali, isla markaaba. Wa isticmaaluhu, xoolahooda in la isticmaalo kalkhasbi ayuu noqonaya. Wuxuu leeyahay sheekhu, yacni diinteennu shay walba nisaabkiisii halkiisay dhigtaa. Dadka muslimiintaana khaanaday kala leeyihiin, gaaladu khaanaday kala leeyihiin, oo gaalku waa muxaarib iyo mucaahad iyo musta'man ayuu qaybsamayaa. Muslimiintii markaa dee buqaad bay qaar noqonayaan, qutaacu turuq bay qaar noqonayaan, suraaq iyo tuug bay qaar noqonayaan, mid waliba xugun buu leeyahay. Waxaana waxa kala xadayn karaa dee waa cidda aqoonta u leh. Inan yaroo waliba hadduu afka duubtu idhaahdo anaa markaa ka wax wadayaa, waa fasaad iyo fitna baa ka imanaysa. Marka wuxuu uhi walam yuqaatal, ey walaa yuqaatalu mudbirun, mid ayagoo ka midoo daba jeediyey lala dagaalami maayo, waa la iska dayn. Kooda jariixa ahee dhaawacmay la israacin maayo, la dhaawac tirin maayo. Asiirka iyo kooda la soo qafashay la dili maayo. Weliba marka laga aamin noqdo inay dagaalkii ku noqdaan ee ay kala tagaan ee dagaalkii dhammaado, kii asiirkii laga soo qafaashay waa la sii daynayaa, waa la iska sii daynayaa, leanno sabab loo sii hayaa ma jirto. Wixii xoola ay leeyihiin, hadday fardo iyo hub iyo maal kale ay leeyihiinna, waa yacni dee hanti islaame, lana sidii qaniimada gaalada laga soo loo qaniimaysan maayo, la isticmaali maayo haddaan daruura imanin, la isticmaali maayo, waa loo haynoo markaa dagaalku u dhammaado ayaa loo celinayaa. In la isticmaalo oo la adeegsadaana dee waxay noqonaysaa un arrin aan bannaano, ka isticmaalilmaqsuubi, shaygii maqsuubkaa la dhacay isticmaalkiisa oo kale ayuunbay markaa la mid noqonaysaa. Walam yuqaatil, walaa yuqaatalu, lala dagaalami maayo mudbirun, mid daba jeediyo minhum ayaa ka mid ah, walaa jariixun, walaa yuqtalu jariixun, la dili maayo, walaa asiirun, walaa yuqtalu asiirun, mid la soo qafaashayna la dili maayo maxbuusa oo xasala ay waqaca biaydiina, gacmahina ku soo dhacay. Wa cinda amni alcawdi, noqosho ay dagaalkii u noqdaan marka laga aamin noqdo, id tafaraquu, maray kala tagaan cinda inqidaa'i alxarbi, dagaalka go'diisa agteeda, al asiiru, kii asiirkaasu yudlaqu, waa la sii dayn. Wa maaluhum, xoolahoodii laga qabsadayna yuraddu bacda alxarbi, dagaalka dabadii waa loo celin filxaali, isla haddaba. Waisticmaaluhu, Maalkooda in la isticmaalaana kalqasbi waxa uu la mid yahay dhaci oo kale, kalmaqsuubi ka isticmaalilmaqsuubi, shaygii lasoo dhacay isticmaalkiisoo kale ayuu la mid noqonaya. Wallaahu aclam.